Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 3da bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir gaar ah oo ay u wada dhan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasoo hordhac u ah shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa maanta ka daahfurmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynayaasha khilaafka xooggan uu kala dhexeeya Farmaajo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka oo garwadeynkaha dadaalada socda ayaa soo qabanqaabisay shirkan, waxaana diiradda lagu saarayaa ajendaha shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xooggan uu hareeyey, islamarkaana dibudhac ballaaran uu ku yimaaday. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirka ka dhacayo ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee loo yaqaana AMISOM. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana la isku mari laayahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka lagu wado inay qabsoomaan, walow shaki badan laga muujinayo qabsoomidda doorashada dalka oo madaxda Villa Soomaaliya hogaaminaysay wakhtigoodu ilaaday ee ka dhaga adeegayaan baaqa shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, islamarkaana laga cabsi qabo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in shacabka Soomaalida u horseedo dhibaato iyo burbur. Wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyey in saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho loogu hoosgeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Go-aankan ayaa waxaa la qaatay bishii hore Maarso, waxaana si dadban loo faafiyey bartamihii bishii hore, iyadoo lagu soo beegay maanta xilli uu shir uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Go-aanka saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde loogu hoosgeynayo qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa ah mid shaki badan ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa arrintani u arkaa qorshe cusub uu damacsan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaanu ku doonayo in taliska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku hoosgeeyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Saadaq John oo si hoose ula shaqeeya Farmaajo. Xogo aan helna ayaa sheegaysa in garoonka laga howlgelin doono ciidamada Haramcad ee sida gaarka ay u tababareen dowladda Turkiga, taasoo cabsi badan ku abuuraysa siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa arrintani si weyn kaga dhiidhiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sharci darro ku tilmaamay arrintan, isagoona sheegay in weerar qaawan lagu soo qaaday. Saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliya, waana markii ugu horreysay la hoosgeynayo taliska booliiska gobolka Banaadir. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in taliyihii degmada Hodan ee ciidanka booliiska Soomaaliya Daawuud Axmed xilka looga qaaday cabasho ay ka gudbisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha uu is-hortaagay dhismo ka socday xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana dhismahaasi laga dhisayey dhul dan guud ah oo degmada ku yaala. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in amarka xilka looga qaaday taliyaha laga bixiyey xafiiska madaxweynaha kadib markii ay tagtay xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo dacwo ah. Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ah muxaafad weyn oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxayna aada uga dhex muuqataa haweenka taageera madaxweynaha, iyadoo wacdaro ka dhigtay kulankii ugu dambeeyey golaha shacabka iyo dhismihii Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ubax Tahliil Warsame loo madax banaaneeyey inay keensato taliyo cusub oo hirgelinaya dhismaha ay ka wada dhul dan guud ah.
Oo ku yaala degmadaasi Hodan. Xilka qaadista taliyihii hore ee degmada Hodan ayaa dhacday 6 maalmood ka hor, waxaana isla maalintaasi la magacaabay taliya cusub oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Siyaad, taasi oo hadda u suurtagelinaysa Ubax inay dhisato dhul danguud ah. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay howlgallo ka bilaabeen deegaanada Ceeldheere iyo Sina Dhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalkaasi lagu dilay Dhamme Sayid Bicir oo ahaa abaanduulihii ururka 71aad, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, ayna jiraan dhaawacyo soo gaaray askar kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay xuseen in dhankooda ay dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaanay ka furteen hubkii ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo kaleoo gurmad ah oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fuliya deegaanada lagu dagaalamay ee hoostaga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa wuxuu kusoo begmayaa xilli subaxnimadii hore ee saaka ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaalida ku leeyihiin deegaanka Bariiri iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weerar culus ku qaaday laba saldhig oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariiri iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in salaadii subaxee saakay laga war helay dhawaqa qaraxyo culus iyo dagaal xoog loo xigay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay in cagta ay mariyeen labada saldhig ee weerarka ay ku qaadeen saaka ee ku yaala magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle. Al-Shabaab ayaa sidoo kale war rasmi oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta labada saldhig ay weerareen, iyadoo ay xusid mudan tahay in si dhab ah loo xaqiijin karin sheegashada ururka Al-Shabaab. Weerarka Bariire ee Al-Shabaab ku qaaday ayaa ujeedkiisu waxaa lagu sheegay inay qabsadaan deegaanka, halka weerarka degmada Awdheegle uu ahaa waxay ugu yeereen arbushaad. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay weeraradan ku bilowday qaraxyada iyo dagaalada xigay ee saaka aroortii hore ka dhacay deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerarada dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ku yaala deegaanadaasi, isagoo xusay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalada ka dhacay Bariire iyo Awdheegle, sidoo kalena tiro intaasi ka badan dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana howlgallo ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo sheekooyinka xiisaha badan aynu soo gudbinno.